Maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ka dowladda hoose ayaa maanta soo bandhigay oo howlgeliyey gaadiid cusub oo ay u soo iibiyeen howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Berbera. Gaadiidkan oo ah gaadiidka four wheel drive-ka loo yaqaano oo ka koobnaa shan baabuur iyo gaadhi Nooha ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey howlaha ay qaban doonaan xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyagoona guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxilna ay hadalka uga dambeeyeen, islamarkaana ay faahfaahin dheer ka bixiyeen gaadiidkan cusub ee maanta lagu soo kordhiyey gaadiidka dowladda hoose ee degmada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, madaxda halkan joogta heer gobol iyo heer degmaba iyo saraakiisha heer qaran iyo madaxda dowladda hoose ee dadweynaha reer Berbera ee halkan isugu yimid. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad labaad bay maanta inoo tahay dhammaanteen haddaynu nahay reer Berbera. Qorshahii 2019-ka oo sidii marar badan aanu ka sheegnay meediyaha ee dowladda hoose ee magaalada Berbera waxay ku shaqaysaa nidaam iyo qorshayaal bay ku shaqaysaa. Qorshayaasheenii qayb ka mida waa difcaddii labaad ee gaadiidkii 2019-ka loogu talagalay oo labaataniyo maxay tahay gaadiida gaadhayey ee gaadiidka sanadka horraantiisii waynagii keenay qaybtii maxay tahay bilicda u gaarka ahayd. Halkan waxaa jooga lix gaadhi oo kale oo ka mida qorshahaas 2019-ka, iyagoo difcad saddexaad iyo mid afraadna insha Allahu ay iman doonaan dhowaan. Gaadiidkani waa gaadiidkii loogu shaqaynayay dadweynaha. Lix shan xaajiyadood oo four wheel drive baa ku jira oo ah in gaadiidkii laga shaqaynaya howlaha guud, nabadgelyada iyo maxay ahatay waaxda arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan mar kasta u mahadinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii nala garab taagan howlaha inay noo fududeeyaan. Reer Berberna waxaan ugu bushaaraynaynaa shaqadii aanu qarankan iyo ummaddan u haynay oo reer Berbera u haynay inay saa isu daba soconayso insha Allahu tacaala. Guul baana reer Somaliland u rajaynayaa iyo reer Berbera.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan aada runtii ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaanu nahay fulinta degmada Berbera, shaqada aan u qabanno qarankan iyo degmadan aan u qabanno maaha mid aanu ku riyoonno oo intaanu ku soo riyoonno aanu subaxii la soo kacno maaha. Mana aha mid intay nagu dhalato laablakac aan ku shaqeyno ma aha. Waa mid gole intuu u fadhiistay sanad ka hor intuu sii diyaariyey dabeedna qorsheeyey. Annaguna waxaanu maalin walba fulinaa oo aanu ku dhaqaaqnaa wax qoraala oo qorshaysan oo gole degaan diyaariyeen. Marka waxaan maalin walba ay ka mid tahay shaqadani maanta shaqooyinkii joogtada ahaa ee qorshaha loogu talagalay 2019. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa Ilaahana karsiiyey ee noo sakhiray ee noo fudaydiyey wixii lasii qorsheeyey inay sidii loogu talagalay ay u socdaan oo wax ka wanaagsanaada mooye waxba aanay ka xumaanin. Gaadiidkaan maanta arkaynaa wuxuu kaga duwan yahay gaadiidkii hore aanu lahaan jirnay, maadaamay magaaladu xeeb tahay. Waa gaadiid four wheel drive loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo loo adeegsan karo, nabadgelyadana wax badan ka qaban karaa. Wuxuu garab buuxa u yahay isaga iyo gawaadhida dambe ee soo socotaaba. Mar kastoo ay u baahdaan boliisku waa gaadiid ay isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay gaadiidkani maanta hortiina yaallaa waxa weeyaan waa astaan ay dowladda hoose ay yeelan doonto. Sumadda ay gaadiidkani leeyihiin ayay astaan ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera u qaadan doontaa. Gaadhiga maayarka u wato iyo gaadhiga xogayuhu wato iyo gaadiidka qashinka gura iyo dhammaan gaadiidka ay dowladda hoose leedan waxay yeelan doonaan astaantan, sumadana yeelan doonaan. Waa hanti qaran, waana ka socnaan doonaan gaadiidka iyo hantida kale, iskuma milmi doonaan insha Allahu tacaala. Waxay ka howlgeli doonaan arrimaha bulshada, adeegyada asaasiga ayay ka howlgeli doonaan. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay qeybta hygiene-ta inay in badan gaadiidkan ay ku leedahay. Waxaan u sheegaynaa hudheelada la seexdo iyo hudheelada cuntada laga cuno iyo makhaayadaha ay bulshadu ay shaha ka cabtabaa inaynu shaqo joogta oo maalinlaa waxaan u shaqaalaysiinay in ku dhow labaataneeyo aqoon iyo cilmi u leh shaqadan ay hayaan. Marka haddii aad aragto gaadhi sumadan leh iyo qof labisan oo dowladda hoose ka socda, ha u qaadan cid kaloo kuu timiye, waa cid adeegyadii kaa eegaysaa. Waxaana dadka siisaa lagaa hubinaya. Wuxuu caafimaadkeenu ku jiraa, daryeelkeenu ku jiraa.
Inaynu eegno oo kijinada hudheelada la galo, bilaacdahooda la eego, weelka wax ku siinaysa la eego, oo weytarka kuu shaqaynaya wax kuu dhigaya la eego, caafimaadkiisa laga eego. Waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa wax kasta oo shaqo kasta oo aanu qabanno maalinla adeegyada asaasiga hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobayaa, hantidan ummaddaa iskale, reer Berbera iskale, waa inaan ilaashanaa. Inanka dareewalka ee gaadhiga dowladda hoose leedahay ee sida arxandarradaa u wadaa, qof kastoo muwaadin ha u soo sheego, ha soo gudbiyo. Isla halkaasaan tallaabo kaga qaadanaa, kana dejinaa gaadhiga, tallaabana ka qaadi doonaa. Waa inaan wada ilaashanaa hantidayn leenahay, waa inaan waddooyinka ilaashanaa, gaadiidka ilaashanaa, hantidayn wada leen, ummaddu wada leedahay. Qofkan hawlwadeenunbuu ka yahay ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Saaka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in horta nabad lagu soo toosay. Halkan waxaa jooga maamulkii gobolka iyo degmada. Mana aha qaar aan maanta annagu halkan u joogna inaan ammaanay. Horta shaqadooda ammaantay, waxba ammaan maanu siineene, shaqadooda ayaa ammaantay. Waxaan loo baahan yahay in lagaga daydo sidaasoo kale. Gaadiidka halkan yaalla waa gaadiidkii loogu talagalay sanadkan in ay fududeeyaan howlaha dowladda hoose. Gobolka iyo degmadabana waa la arkaa maanta nooca isku bedeleen. Waxaan ku boorinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo aanay isodhanin waxbaa qabateen badan, laakiin wax badanna waa qabteen, wax badanna waa idiin dhiman yihiin. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Gobollada kale ee dalka oo dhanna waxa aan ku boorinaynaa in ay ku daydaan gobolka Saaxil iyo degmada iyo maayirka iyo xoghayaha degmada Berbera. Waxaan leeyahay guul, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilahay baa mahadleh. Runtii maanta halkan gaadiidkan la howlgelinayo ee ay dowladda hoose Berbera ay keentay, isla markaanaasay noo sheegeen aad maqlayseen ahayd qorshahoodii sannadeedka ahaa ee miisaaniyaddeedii golaha deegaanku ay ansaxsadeen ugu jirtay oo qaybtii u horraysay asay noo sheegeen. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa gaadiidkan. Malaha dee guddoomiye intan maxaan ku dhahdaay Berbera unbaad tidhahdeena, insha Allahu waxaan jecel lahay inay noqon doonaan kuwa gobolka meeshii looga baahday ee deg degaba ka howlgali karaa, hadday Laasciidla noqoto iyo hadday Bullaxaar noqoto iyo hadday Go'da noqotoba, hadday warolum ka yimaado inay yihiin kuwa u diyaara inay tagaan. Taas waa farxad noo soo kordhaysa mar walba. Berber ahaan wixii u soo kordhay wax gobolkii u soo kordhay. Berbera oo keliya kuma ekaanaya shaygaasi ee wuxuu u sii gudbaya gobollada, maxaan ku dhahay, halkii kolba looga baahan yahay hawshaa in laga qaban karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay kelmadda oo maayarku weliba ka dhawaajiyay ahayd in boolisku adeegsan karaan haddii ay u baahdaan xaaladii ku kalifta hadday jirto. Taasina waa maxaan ku dhaha waa farxad kale wey. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dad baa waxay iska yara jecel yihiin had iyo jeer oo yidhaahdaa, maxaan ku dhaha, war maxaad marka xafladaha maayarka iyo dowladda hoose iyo kuwaasi ay soo qabanqaabsadaan bad kelmadda ka tuurtaaye, adu miyaanad meelo kale wax kale ka soo kordhin ka badhasaab ahaan? Waxaan leeyahay maayarku iyo maamulka maamul ahaan runtii waa dad wada shaqeeya. Wax alla wixii gobolka ku soo kordha waa wax la isgarab taagi karo. Abdaal maanta degmada Madheera hadday shay soo kordhisato waan garab taaganahay, waanan u sheegayaa inay horumar ku tallaabsadeen. Sheekh hadday keento waan garab istaagayaa, waan u sheegayaa inay horumar ku tallaabsadeen. Waxaan markhaati ka ahaanayaa oo aan garabkay gacanteeda ka geysanayaa kolba horumar wixii gobolka ku soo kordhay inaan garab joogsado. Maamulku meel kasta uu joogana waa mid wada shaqeeya. Dadku waxay jecel yihiin inay iskhilkhilaafaan. Khilaafku dadka meel ma gaadhsiiyo, horumar baa meel wada gaadhsiiya. Dad garabka is haysta lama kala kaxeeyo, lama kala eriyo, laakiin kuwa kala tegsan baa la isku dhaweeya, dhaba wada shaqeeya oo si fiican wada shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.